Ayaa yimid kadib markii askari ka tirsanaa ciidamada dowladda Soomaaliya uu bartamaha magaalada ku dilay darawal mooto bajaajla ahaa, iyadoo dadkii banaanbaxa dhigayay ay sheegeen in ay doonayaan in askarigii dilka geystay la horkeena cadaaladda.
Waxaan sheegaynaa cadaaladda in la hor keena ninka cadaalad darrada ninka ku dilay, cadaaladda lala hor keeno. Haddaan lala hor keenin waddada ma ka qancayno, mana goyna cadaalad, ma ka baxayno waddada, waxaan furayna male.
Waxa meeshaan maanta ka dhaca waa arrin aad u foolxun. Wiil walaalkeenna oo bajaajta kaga gana dadka bajaajyada ka shaqaysta ah ayaa kuwan booliska ah lacaga canshuur ay raadinayaan $15 ayay wuxuu ku dileen nin boqollow ah. Waxaa qalad ah oo aan aad uga xunnahay arrinta meeshaan ka socota. Magaaladan in xor lagu ahaado, si dhaba loogu shaqaysto. Walaalkeen dhinta waa ka xunnahay, wixii maaragtay ku dhacan ka xunnahay.
Maydka isbitaalka yaalo ninka dila nafsu naf naftiisana ha lala duugo, taasaan ku qancayna annaga, idinkuna ku qanacsanaada. Bartana laamiga waa ku xirnaada. Nin baqaar furaa male, nin ganacsi aadaa male, nin goob ganacsi tagaa male. Maydkaayna maalin walba lagu dul socon maayo, lagama qaado buundada ka xagga canshuur. Sababtee canshuur laydinku dilaa? Sababtee baad u qabashiin? Waryaa, waad cadilantihiin, waad dhibat.
Sheekh Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga ah ee Ariel TV, Beledweyne.